Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay war culus oo la xiriira horjoogayaal sarsare oo lagu dilay howlgallo dhacay. Magacyada iyo qabiiladooda ayaan halkan kugu soo gudbinaya. Waxaa kaloo barnaamijkan ku daawan doontaan: kadib weerarkii xero Gordon, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay Imaaraadka gaarsiisay arrinkan. Masar iyo Turkiga waxay isku raaceen inay Itoobiya ka difaacaan badda Soomaaliya. Madaale waxa uu Muqdisho ka mamnuucay xirashada koofida iyo maaska. Waxaan iisoo gudbi doonaa xogahaas haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Qaybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Howlgal jab xoogan lagu gaarsiiyey khawaariijta Al-Shabaab oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa ka dhacay tuulada Ugunji oo hoos tagta magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday maxkamad beenaad ay Shabaabku ku lahaayeen halkan, waxaana lagu dilay in ka badan maleeshiyaad tiro ah iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Horjoogayaasha howlgalkan looga dilay kooxda waxaa ku jira nin lagu magacaabi jiray Usaamo oo ahaa madaxii khawaariijta Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ugunji oo howlgalkan uu ka dhacay. Sidoo kale Cadnaan oo Shabaab u qaabilsanaa diiwaangelinta shakhsiyaadka shacabka ah ee laga rabo lacagaha baadda ah, iyo horjooga Yaxyi oo ahaa ku-xigeenkii madaxa Shabaabka ka jooga deegaanka Ugunji ayay shaacisay dowladda Soomaaliya in lagu dilay howlgalka. Waa howlgalkii labaad oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidanka Haramcad oo ka baxay Muqdisho ay cagta mariyeen Shabaabkii ugu dhuumaalaysanayay deegaanada Gandarshe iyo Arbacow. Ciidamada fuliyey oo isugu jiray Haramcad iyo xoogga dalka ayaa gudaha u galay dhowr deegaan oo ay isaga baxeen Shabaabka, kuwa oo kale ah Godka Kubash, Galka Geeryan, Galka Saalimu iyo Marcadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ciidamadu gaareen meelo ay khawaariijtu ka caareen, waxa ayna ka heleen dukumentiyo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa dadka lagu baado. Ujeedka howlgalkaas ayaa ahaa burburinta gooba cadowga khawaariijta ahi ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaanadaas iyo maxkamad beenaad ay ugu yeeraan dadka deegaanka ee aagga ka agdhow, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida muuqata, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana argagixisada ka bilaabay gobolada Shabeellooyinka oo muhiim u ah wax soo saarka, lagana keeno qudaarta ugu badan ee dalkan laga isticmaalo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aada ugu mintidaysa inay gobolkaas barwaaqada ah sii joogaan oo ay ku mintidaan, gacantana ku sii hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka kooxdan, waxaana hadda la marsiinayaa meel gabagaba ah oo waxaa laga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa tacsi uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya waxa uu gaarsiiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu dhambaalka tacsida ah uu si gaar ah u gaarsiiyey ehelada saraakiishii dhowaan ku shahiiday xeerada Gordon ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in shuhadada walaalaheen ah ay astaan u tahay in xiriirka wanaagsan iyo Imaaraadka uu sii jiro, islamarkaana dhiigga la isku huro. Saraakiisha geeriyootay ayuu sidoo kale sheegay wasiirka in ay yihiin haliyeeyo sumad u ahaan doona kaalinta dowladda Imaaraadku kaga jirto la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo in dib u dhiska dowladda Soomaaliya la xoojiyo. Weerarka xarada Gordon ayaa waxaa ku dhintay saraakiil sare oo ka mid ahaa kuwa Imaaraadka, gaar ahaan Maxamed Mubaarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay Imaaraadka ee haystay amniga iyo tababarada ciidanka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa si buuxda u maalgeliya ku dhowaad 10,000 oo ka mid ah ciidanka dhowaan la qoray ee dowladda Soomaaliya. Weerarkaas oo ay sheegatay Shabaab ayaa waxaa la rumaysan yahay in askariga uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta aanu kusoo biirin tababarka oo muddo fog ka hor loo soo diray fulinta weerarkan. Wasiirka ayaa ehelada Mid mid ula kulmay, waxa uuna kaga tacsiyeeyey wixii dhacay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay isku dayeysaa in ay xoogga saarto qancinta iyo ulaabqaboojinta walaalaha Imaaraadka ah ee waxyeeladu ay saamaysay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 12 sano kadib booqasho ku tegay caasimada dalka Masar ee Qaahira, waxaana booqashadiisii ugu horeysay dalkaas uu ku tegay tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha talada haya. Kulan xasaasi oo arrimo badan iskaga hadleen ayaa Qaahira ku dhex maray labada madaxweyne ee Masar iyo Turkiga, waxaana kulankaas lagu soo hadal qaaday xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka, kulankii Qaahira ka dhacay waxay madaxda Turkiga iyo Masar ku go'aamiyeen inay awood ciidan iyo mid diblomaasiyadba Itoobiya uga difaacaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Booqashada Erdogan ee Masar waxay noqotay safarkii ugu horeeyey ee isaga oo madaxweyne ah uu ku tegay dalkaas, maadaama ay xuusad culus ka dhexeyso labada dal. Markii ugu dambeysay Erdogan oo wasaare ah ayaa Masar booqday bishii Sebtembar sanadkii 2012-kii. Xiriirka Qaahira iyo Ankara waxa uu soo maray isbedel aada u weyn 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xiriirka labada dal aada u saameeyey isbedelkii waagii Guga Carabta, isaga oo gaaray heer ay safaradaha kala rartaan labada dowladood. Wixii intaa ka dambeeyey, Masar iyo Turkiga waxay joojiyeen dhammaan noocyada xiriirka diblomaasiyaed ee labada dhinac iyo xitaa khilaaf u dhexeeya madaxda labada dal tan iyo sanadkii 2013-kii, kahor inta uusan xiriirka si tartiib tartiib ah u hagaagin dhowaan. Arrinta xusida mudan ayaa ah in sanadahan oo dhan iskaashiga dhaqaale ee Masar iyo Turkiga uusan wiiqmin, balse uu labalaabmay ilaa iyo sanadkii hore oo 10 bilyan gaaray. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wacad ku maray inuu kor u qaadi doono ganacsiga kala dhexeeya Masar oo uu gaarsiin doono ilaa iyo 15 bilyan oo doolar muddo gaaban gudahood. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay qiimeynayaan iskaashiga tamarta iyo difaaca si ay u ballaariyaan xiriirka labada dowladood ka dhexeeyo. Masar iyo Turkiga ayaa si cad u garab jooga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna daawade, maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka mamnuucay isticmaalka koofida raggu qaataan, afxirashada maaska iyo hubka lala raaco mootooyinka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo akhriyay bayaanka ka soo baxay maamulka gobolka ayaa ugu horeyn sheegay in go'aanadan lagu gaaray shirkii amniga Muqdisho looga hadlayay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoomiyey. Maamulka ayaa mamnuucay in la qaato koofi iyo afxirasho. Sidoo kale waxaa mootooyinka feekoonta iyo bajaajta laga mamnuucay inuu raaco qof ku buta, sida uu shaaciyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Wixii hadda ka dambeeya, qofkii afka xirta ama koofi qaata waxaa loo arki doonaa mid ka mid ah khawaariijta oo hayadaha amniga ka dhuumaaleysanayo. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniguba waxay isla garteen in tallaabo laga qaado qof waliba oo lagu arko fal noocaasa. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.